Haa, waa waaweynka waaweyn.
Waa nin suuqan Waahan bay joogtaa Cidagalowey, suuqan Waahan bay joogaan. Islaamaha intaa ururisaan oo fanaaniinta qaqabataan, waxaad tirahdaan wiilkaygii waa ina halkaas soo keentaan lacagtiisiina lacag $30,000 laga cunay, ma garata? Annaga ama abshira haato ama mduux ha haato ama shuun ha haatee, waxba nagama gelinay. Wiilkaa waa inay magaranaysaa wixiisii soo celiyaan, haddii kale iyagaa u dhimanaya.
Saa weeye, saa weeye niyo, saa weeye, saa weeye. Jeel Abgaal aan ka samaysanana Hargeysa dhexdeeda.
Haa, ma
Ninkaa inta la
Gooja Cadde waxaa lagu qorayaa futo Samaale, Gooja Cadde, macsarada, jeelka macsarada reerkaasaa lagu qoraya, macsara lagu qoraya, macsara jeel.
Waryaa Mawlido, may maqashaa?
Ha, soo dhow.
Walaal, annaga horta nin baa inaga maqan kow dhaha.
Waa gartay.
Inaad dadaal badan samaysaan oo la xidhiidhaan dadkii, maxaa la dhahaa, Kenya jooga. Horta Kenyaanka maaragtay Isaaqa waxbaa ka siiya.
War aniga haya, aniga haya.
Waa inankoodaa soo badbaadin.
Sagar Artist anaa haya inanka telefoonkiisana anaa keenaya. Luuqa iga soo
Iminka sagal meeshaan soo gashay.
Keena.
Ninkan qolka lagu haystaan ma rabne, oo qolkii wiilka qol baa lagu haystaa looma arkaybe gabdhihii Nairobi jooga.
Nin baa inaga maqan.
Inantii u tagtay baan ku hayaa lambarkeeda, inantii u tagtay Sagal Artist. Dee markaa babligaa kuma soo qori karo, waa inaa xagga luuqa aad maaragtay aan kaaga soo
Soo qabta kulligeed. Wasiiraynu ku leenahay, dad baynu ku leenahay. Isaaqa Kenya jooga waxaan fariin u dirayaa.
Way inantaas dhamay dhamay maxaa tiri? Haye.
Isaaqa Kenya jooga fariin baan u dirayaa, nin baa naga maqan, inankayga waxa ku soo sheegaan geeri iyo nololba. Haddii kale waa la garanayaa gaalka u maqan. Aniga dhiiggayga maanta waa kacsan yahayba.
Waan gartay. Nin la dilaa nin la diluu leeyahay, sax, aad iyo aad, aad iyo aad, waa gartay waay.
Jeelka Abgaasha ayaanu ka samaynaa baan kuuri bartaa jajabka gabi aan saa u xaraynaa 100, ma fahanti?
Nima Hargeysaa joogta horta saaka raadi bal niyo cid reerkaasa oo macsaro gadaysa ha la raadiyo. War dadka
Shalay daraad baan ka shalay araga, daraad ilaa daraad baa hawshaa waday. Waan aqaanaa qaar badan oo waxaanaa xitaa dawaarlayaalo oo iyaga oo ku gabada wax kala sheegta waan aqaana anigu hoos u aqaano. Qaar badan oo waxaan aqaanaa maxsarada keena, qaar waxaan aqaanaa muuska keena, qaar waxaan aqaanaa shiidka iibiyo oo kuwii shiidka iibiyo waaweynka hore dee ayaan aqaanaa anigu, ma garat, waaweynka.
Garaaca, sax. Haye, waan gartay.
Marka waa la duubaya, waa la duubaya in adeero fiid galabun baa la duubaya waxaan.
Hawshaa nin adaan kugu hadlaynayaa maanta. Reerkaas waa inaad ugu tagtaa suuqa Waaheen bay joogaan saad sheegtay, macsaro wixii gadaya inaad qabato. Markaynu 40 qof ka qabanno markaasay ayay toos inoola xaajoonayaan. Ninkanna sixirka ka fur horta, ninka waa inay sixirka ka furaan, waa kow. Lacagtii
Labaad ninkaa mid buu ilaabay oo ninkaa mid buu ilaabay ta labaad ninkaa mid buu sii ilaabay marka meeshaa qabanayay.
Haye.
Markaad Kenya tegaysaan baad meelaha joogto habeenkii, markaa xitaa gurigaa gelayso wax madow baa la ismariyaa, waxaa la ismariyaa digsi madow, wejiga waa la bedelaa sidaan waxaan kuu qaban maryama madow baa la xidhaa, koodh waaweyn, harag waraabaa jeebka la gashadaa, waxbaa milix badan baa la cunaa, waxyaabo badan baa la isticmaalaa.
War heedhaniyow, de horta sixirku waa wax madow, ma garatay? Waa wax madow fool xun, soo moog.
Waxaa madow, wax madow baa laga moogid.
Markaa ma digsida ma wuxuu ismarinayaa digsida xagga hoose madow buu wejigu marsanaya markaa miya wejigu bedelinaya?
Wejigaad madoobaysanaysaa, koor waxaad xidhanaysaa wada uskaga waaweyn, waxbaad xidhanaysaa, dharkaaga waad bedelaysaa, harag baad waraabaad jeebka gashanaysaa, milix badan baad ku meedhanaysaa, waxyaabo badan baa la isticmaalaa meesha. Haddii kale waraabaa lagaa dhigaya, waxaa lagaa dhigayaa dame sac amba wan.
Mid kale ku soo darsaday haykalna imika Hargeysuu joogaa. Waxaan leeyahay ku noqonin, waxay inamadii inanlayaal bay naga noqdeene. Waar hablihii baa meel kasta ku daadsan, inamadeenna waxaan leeyahay soo urura, meeshii neer ku urura, anaa kolba meela nooga soo ooyin.
Gowdhe. Marka ninkaas waxyaabo badan buu sii ilaabay, waxba looma sheegin dee inanku fanaan buu ahaayo fanaannimada la fogaatay.
Haykel laftiisa haykelkaa laftiisa aakhirka waa la sixraya, waad arki doontaa isagoo le waa la taaganay, isagoo labaad arki doonta, waa la sixraya isaga laftiisa aakhirka. Isaga laftiisa imka caadi maaha. Kaa yar soo maaha Haykel leeyahay, Haykel soo maaha. Waa gartay, waayahay. Dadka kala soo qabanaya aniga waxaan waan la yaabanahay ilmaada reer waxa weeye reer dhan oo maxaad aragtay sixir la wareegay oo talentigooda sixir noqday. Shaashadaa la garaaco, shaashada garaaca. May maqlaysaan? Halo,
Xayawaankaas soo qora isku ciyaar.
waar may maqlaysaan?
Weli waxay samaysan garanaysa gabadh soo
Waan ku maqalaa Mawlido. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Bal nin muudgala intiina kale muudga gabadhaas hadlaysa hadal sida.
Aniga gabadh yar u dhigay
Aa, war ninkii Qamar ahaa saaka isagoo oynayo dhaawacan buu fiideo soo duubay.
jibinaysa.
War ninka dee ciidagala u gurmada oo meesha ka soo bixiya.
Meel gooni ah.
So videoga maad arag saaka videogu leeyahay Waan dilanahay, ma nooli.
Ninka Aa.
TikTok igu sawirtay.
Ka dhacay
Markaasay igu soo dirtay TikTok qortay.
Waan arkay saaka video, aad baa videoga
Waan waanu aragnay, haa, waanu aragnay. Aad baan uga naxay wallaahi, waa video qarax xanuunka, ma garat? Marka ninka dee soo badbaadiyo, war ninkaa soo badbaadiyo oo ninkaa loo gurmado, ninka qol buu xiran yahay, ma garateen?
Waa ninkan Ninkan meesha ku jira ee dee magara sanacadda furanta waay.
Aa, marka ninka maskaxdiisa iyo maalkiisi waa la isku daray, ma garateen?
Waa gartay, sax.
Marka ninkaas gurmad buu u baahan degdega, si degdeg in loola xiriiro dad Nairobi iyo meelahaas jooga dee, oo bal ninkii geeriya nolol mid kusoo ogaada.
Wallaahi billahi tallaahi, ninkaas waa waxa weye u dhamaatay ninkaas, sax. Ninkaa may horta waxa weye maanta waan raadinaynaa, waa la raadinayaa in adeer qol buu ku xidhan yahay ninkaa.
Aad buu xaaladiisu
Waa haddaan laga soo furin sixirkaa, wallahi u dhamaanaysaa, way sixirku wuu dilayaa, soo mogi.
Waanba dhintay buu kuleeyahay, waanba dhintay buu leeyahay be. Marka ninka nafta baa ku jirta, nafta intay ninka ka laga gaaro.
Aad iyo aad, aad iyo Ma inaad waxa weye waxaan samaynaynaa ninkaa Qamar Suugaani.
Ninka laga gaadho, laga gaadho. Waan salaamay dhammaantiinba.
Muudgala, muudgala, intiina kale muudgala.
Waar Mawlid, horta anigu taleefon baan diray Kenya. Ninka waxaa ku dhacay arrin aada u weyn. Adigaabaan taleefonkan kuu soo qoriba WhatsAppkaaga, adiguna waad garaaci. Waa nin ciidagalaa oo Kenya ku dhashay. Adigu inankii iminka hotel buu ku jiraa, hotel Nairobia oo xaafadda Southka la yidhaahdo, site no in s Nairobi, wax caynkaas igu yidhi, ma kala aqaan anigu Nairobi. Adigu inanka laba mucjisaba way ku dhacday. Mar gabadhii ninkii caddaanka ahaabaa ku soo noqday iyadoo uu qabo. Midda kalena inankii dee waa sariiryaal weeyaan.
Haye.
Sariir buu yaalaa. Cajaladanna wuxuu duubay bil ka hor, maaha cajaladu imika, bil ka hor weeyaan. Laakiin imika nafna kuma jirto, sariir buu iska saaran yahay. Dee xaarka iyo kaadida wallaahi halkaasaa lagaga qaadaa. Cajaladahana ninka ka duubay waa nin maxay ahayde adigu reer Tuula.
Mawlid, adiga Warka yaa kuu sheegay marka? Warka yaa kuu sheegay inaad
Dee taleefonkaabaan ku siinayaa. South C, ha, South C Kenya, halkaasuu joogaa. South C Kenya hotel ayaa markaa loo kireeyo, niman Isaaqi ay u kireeyeen, halkaa hoteelku ku jiraa. Markaa wuu xanuunsanaya wallaahi. Madaxweynaha Caynab, aad baan kuu salaamay. Wallaahi waxaan la hadlay dee Caynabow, waa Guuleed Axmed.
Ma waxaad la hadashay ninka la idhahdo Siciid Bulshaa joogaa laygu yidhi?
Maya, waxaa jooga nin isagu Kenya ku dhashay oo Garxajisa oo ciidagalaa oo meesha hanti kuleh oo hoteella kuleh oo ay seedi yihiin ninkan la yidhaahdo Mustafa Martin Guuleed Axmed Guuleed baa la yidhaahdaa. Ninkaa nambarkiisaan reeyey, wuxuu yidhi inanku bil iyo badh, bishii saddexaad aakhirkeedii, iminka waa bishii toddobaad ayaa isugu dambeysayba gabadhan iyo inanka. Waa adigu bishii afraad, Abril. Wuxuu yidhi inanku wuxuu ahaa sariiryaal buu ahaa buu yidhi.
Oo gabadha gurigeeda uu ka guuray markaas uu ku sheegay guuray.
Gabadhu ninkii gaalka ahaabay ku noqotay buu yidhi.
Ma ninkii gaalkay qabi jiray berigii hore oo isugu noqotay markaa?
Dee iyadoo la qabay haddana gaalkan. Markaa wuxuu yidhi inankii wuu isla hadlay, ma sixir baa haya, anagu ma kala garanayno, laakiin cajaladahan inan adigu fanaana oo aanaan iminka kuu sheegi karin baa cajaladahan inanka ka duubay buu yidhi.
Haye, waa gartay.
Adigu nambarka Mujaahid Caynab wuu garanayaa Guuleed Axmed Guuleedoo waxay xidid yihiin oo uu walaashii qabaa, walaashii waxaa qaba Mustafa Martin. Waa reer Norway, South Sea meel la yidhaahdo hotel uu magaciisa ii sheegay, hoteelkaasuu jooga. Dee haddaad wax u qabanaysaan buu yidhi, kaalayo Isaaqow, kaalayo wax u qabta, weliba Garxajisow. Inankii hotel buu joogaa, dhakhtar kala quusanay iyo wadaada kala quusanay, iminka 3 biloodba waa sariiryaal buu yidhi. Cajaladahana maaha imika buu yidhi, wax imikaa maaha buu yidhi, cajaladahani waa 3 bilood ka hor.
Waan gartay, waay.
Markaa bajaajna imika waxay joogtaa buu igu yidhi Mombasa meel la yidhaah. Anigu wallaahi sidaa Kenya uma kala aqaan, Mombaasay joogtaa.
Gabadhaa inaga daa, gabadhaas maadaama dumaashadeen ahayn, innaga iyada waxba ma haysano, waxbana ka sheegi mayno.
Laakiin ninkan dumarkan sixray iyo fanaaniinta meesha joogta ee eyda ah.
Horta Wuxuu yidhi anigu ma ku odhan kara buu yidhi. Nambarkiisaan iminka kuu soo qoriyo, Mujaahid Caymadna waan u qoraya. Wuxuu yidhi war Garxajis intaa iga gaadhsii. Wuxuu yidhi inanku ma la sirxay mise wuxuu
Maxaa ku dhacay buu yidhi markaa ninkaa Guuleed? Muxuu yidhi maxaa ku dhacay?
Horta wuxuu yidhi inanka siday iyo inantu ay isula socdeen, ay si wanaagsan ay u wada socdeen, ayaa ninkii gaalka ahaa meesha soo dhex galay mar labaad.
Waan gartay.
Dabeetana inanku waa mahinaasahay, wuu masayray buu yidhi, mise waa xanuun kale. Horta inankii ma miir qaba buu yidhi, inanku wax miir qaba maaha buu yidhi. Markaad aragto isdhaaf buu bixinayaa.
Mawlid, markaa dadka sixiray innaga waxaan u baahan nahay ninkan dadkii sixiray siduu kuu sheegay Guuleed iyuu ku sheegay markaa yaa sixray buu yidhi oo arrinta ka dambeeyey.
Wallaahi
Gabadha Asma Hooley la leeyahay, Hooley walaalahii.
waxa Waxa loo badinayaa waa gabadha baa la yidhi, waa xagga gabadha.
Taas horta anigu ma garanaysaa ma qabo, laakiin familiga ay dee dadkeedaas ayaa horta iyo fanaaniinta iyo waxaas horta sixray ninka, laakiin gabadha anigu dee ma garanaysaa weli xaqiiq dhaba ma hayo, ma garan.
Adigu horta meesha sixirna wuu ku jiraa, waxa kaloo ku jira dee gabadhiyo iyo ninkii kale ku laabatay ee diyaaradaha u kareynayay, isagiina halkaana masayrkii iyo wax hinaasihii iyo waxa sixirkii baa ninka isku raacay.
Ma horta eeg, ma taqaanaa sixirka qofka waxa ugu daran waa sixirka, ma garatay? Hinaasuhu iska caadi, hinaasaha qofku dee uma xanuunsado, kilibana uma soo duubo, waxba kuma dhacaan, qofku waa normal.
Horta maya, inaadeer, wallahi iminkaan kuu soo qoraya sig WhatsAppkaagaan iminka kuugu soo qoraya, waan hayaa number.
Ma waan ku aaminaya Mawlide, nin weyn baa ta odaye, waan ku aaminaya, laakiin
Eeg, iminka arrintii waxa ay iskugu biishubatay hadal gun iyo ganaanudkii, inanku waa sixranyey, laakiin arrintanna way jirtaayo gabadha Mombasa iminka joogta oo ninkii cadaanka ahaa waa tii iyadu habeen hore TikToka soo gashay ee tiri dee anigu mailmaadeer baan idinla ahay, ninkii haddaad doonaysaan ordoo dee meydkiisa jiita soo tii lahayd ee laga soo duubay.
Mayd jita weli ma arag kilibka, weli kilibka ma arag.
Habeen hore soo tii lifeka ku jirtay TikToka.
Bal Mawlida u yeerkaadi markaa waay dadka kala wareysanaynaa. Gabadhaasaa ugu soo horreysay Ashwaaq hadal, arrinta Qabar Sugaani baan ka hadlaynaa. Weliba dadka Nairobi joogaan jecel inay meesha life soo qabsadaan ee xogta haya. Sida Nairobi joogtaa?
Alaykum dhammaantiin.
Aniso markaad soo dhaweynaa, soo dhow.
Mawlid, ani Kenya waan joogaa, aniga Kilimani waan joogaa, ma fahantay?
Kilimani ma magaalo kalaa markaa inaad?
Ha, xaafad kale waaye.
Qolo maata adigu qabiilkaa waayo? Ha ogaadeen, sax, soo dhow inaad. Haye, waan gartay ninkaas, waxaad xog ka haysaa adigu?
Wiilkaa walaalo wuu xanuunsan yahay, maalin horaan arkay, marka qof walwaalin uu eg yahay oo timaha saa u tagtaagan.
Waa muudgal, maxaa tiri? Timaha uu taagtaagayaa, haye.
Haa, marka waali taagadu uu dhahay run waaye.
Marka adigu ma waxaad ku aragtay islii baad ku aragtay isagoo timaha taagay oo sidii qof yaraa ma garanaysaa